Ayuu madaxweyne xayga ahaa ee soo jeeday aan hurdini shalay buu tacsiyadeeyey markii nabarku dhacay. Yaa wuxuu la sugayey miyaa talow maanta meesha yar maxaad kaga hadashaa ayuu la sugayey, mise meeshaa loogu sheegay talow? Odaygu mabuu ogeyn, laakiin waxuu qaadanaya inaanu ogeyn baanu qaadanayn. Deena ogeyn aanu jooginba. Odaygu dee inta badan wuu hurdaa, hurdu ku maqanyaa la idhaa. Yaa iminkana waxaabay keeneenba dadkii shacabkaha, salaadiintii waxaasi odayga macduun lacag baa lagu arkaya. Wasiiradii Xuseen Caydiid soo garamaysaa, $20 baa tigidhka loogu goosanaya. Xuseen Caydiid iyo waxa lamidka waa $20 baa loogu goosanaya. Waa xukuumad weligeen mayna arag madaxweyne leeya $1,000 ama 1500 baa lagu arkay oo lagu dhiganaya. Wasiire la odhanaya $20 sidii dhakhtarkii xanuunka daweynayay, yaa xanuunka daweynaya $20 loogu gelayay. Xukuumaddan waxaan aragnayba maaha, gebigeeduba waa hunguri soconaya iyo yaa bahal bilaa farsamaa. Waa madaxweyne, waa dictoor, oo Dictoor Ciro baa la yidhi $1,000 baa lagu arkay meesha Magaboosa fadhiyo neerfuhu baadhaya. Xuseen Caydiid $20 baa lagu arkay. Wasiirkaad u aragtay horta waad lacag juwankaad goosanaysa si dhakhtarka, yaa sidii dhakhtarka tigir la goosanaya. Madaxweyne dhan Ciro ma Muuse Riyaala ma lahayn ina Cigaal iyo waxaas iska wadanka berigaa gaajo haaye. Ina Cigaal Riyaala ma lahayn oo Siilaanyo ma lahayn oo Muuse ma lahayn, lacag baa lagu arkay macaa wasiiradiisa. Yaa odayguna maba ogaba waxan. Yaa odaygu gebigiisa waxaansi Siilaanyaa la yidhi sanad markuu joogay baa la waayay maskaxdiisii ayaa la yidhi. Maalintii xukuumadda Wadani, xusbiga Wadani, Muusa laga furfuraya oo madaxweynea noqonaysaa oo xusbigaasaa talada qabanaya, halkan may soo dhigan Muusa qaadanayo boobaya mooyaane. Ya iska caabin maxaynu samaynaa, wuu boobaya, maxaynu samaynaa adunba show uyunba markii la yidinkaa guulaystay deetna gig odaygiiba maskaxda guurtay. Yaa ilaa waxaanu filinayn baa loo sheegay madaxweynaad noqotin baa la yidhi. Ya wax walba aakhiro shalay falkii dhacay imika tacsiyadeynay. Hadda waa falkii shalay dhacay subaxnimadii ee Muuse tacsiyadeeyey ee halkaa reergii Somaliland oo dhex tacsiyadaysay ayuu iminka la sugayaa meeshuu tacsiyadeynaya. Ya wuxuu yidhi arrimaha dibaddana guul baanu ka gaadhnay. Wax arrimo dabadeed sheegay ma aragtay? Yaa arrimo dabadeed wax sheegaya iyo meelay joogto iyo ictiraafkan waxan iyagunbaa sheega un Ciray iyo waxa la socday shaqaysta ayaa sheega. Wax ictiraaf ka hadlaya oo meeluu joogo wasiir arrimo dabadeed oo meel tegaya oo waa ninkii intuu kamaradda isku intuu aqalkii caddaa yidhi kamaradda igu soo jiido igu soo dhaweeye, sidaa aqalka caddaa dabadiisa intuu sawir ka qaata meel xitaa uu joogo lama arag. War miyeynaa Ilaahay ka baqay? Xukuumadda yara been iyo sawir iyo tuugo iyo gebigeeda talo maxaa la odhanaya? Talo magaca laga reebayaaba ma jirto. Yaa magac allaala magaca laga reebaya ma jirto. Wax allaala wixii waa sidii dhaqankii xumaa Yurub bay la yimaadeen. Yaa Yurub baa la sheegaa naaga meel lagu kareeyo tigidh loo goosto, madaxweynihii baa la tigidh soo goosta. Wasiir Xuseen Caydiid, maxaa wasiir Xuseen Caydiid tigidh looga goostaa? Maxay hayaan? Yaa maxay hayaan? Waa waddan dhintay weeye gebigeedaba, wax gaajo ayaa ku degtay meesha. Yaa odaygana maskaxdiisa ma joogto. Wixii maanta oo kaa mabeen baa sheegaada, wixii shalayto subax dhacay, shilkii dhacay ayuu iminka tacsiyadaynaya. Uu leeyahay waxaan tacsiyadaynaya ciyaalkii aabahood gubay. Oo goorma weeye? Yaa goorma weeye? Tacsi ma laha. Tacsida maxaa ka haysta? Berigii hore haddii qof waxaan qur wax dheer saasuu Facebook soo dhigi jir dheer Haddii weriye la xidho, Coldoon, Coldoon waa la xaqdaro, xaqdarra lagu xidha dhiidh wax kasta. Yaa baasha yar shirqoolka dadka ku laynaysa. Muuse xalayto shalay markii arrinku sidaa u dhacay ayuu Muuse tacsiyadeeyey, yidhi u tacsiyadeeyey carruurta yaree shilka ku dhacay. Cirana maanta meeshiisii ku fura. Waaryaalahan waar mid kalaa idiin hayaa. Odaygii Xirsigaab oo faraxsan, saa u faraxsan. Ma ogtay waxaan waxa weeye, Cirana wuu soo noqonaya. Marka labaadna Xirsi baa loo madax duubaya, way dhacayna wax allaala waxaan kuri Xirsi siduu u faraxsan yahay. Dee madaxweynea laga dhig wuu loo sheegay. Kii yaraa dhukurna ina moogaa la cuna, ina mooga tala waxa u qabtay niyo talo cibradu ku maqay. Kii liqoo baan arkayo meel cibrada idinka soo salaamaya liqoo dhargey rinjigaan ku ogaa berigii hilib luhaa berigii hore, laakiin markii dambe rinjiiluu noqdayo, isagoo rinjiilaa oo daryeel u rinjiilaa baan ka imi. Iminka ina mooga siduu soo baxayba yaa Hargeyso, Hargeyso hawdaan garku hayn jiray, waa ka waxa meelaha ka shuba. Yaa ina mooga ma ina moogaa kaxeeyo cimradaan tegey buu lahaa idinka soo sara. Ina moogaa Ilaahay u barakeeyo. Ina moogu laxankii aabihii heesi adeerkiibuu garaacaa moogti. Ina moogna waa jeceliy wuxuu heesi adeerkii iyo aabihii garaaca ugu jeceliyey. Laqoro si wanaagsan buu heesaha u hayaa moogti. Yaa xaggaas cimradu ku maqayaan malaynaya. Kiyaraa gaabnaaba arkay meelaha marmaraya oo soo baxay. Yaa Maxamed Yaasiinow, meesha gebigeeda waxay noqotay waxa qofkii arkaba lacag igu ar wey. Amaley, Amaley, maxaad leedahay in adeer? Waxay cibaadaysadaad kaa sheeganaysa. Cibaadaysadu ma akhiraad ii raacaysa? Maxaa kaa gala cibaadadii? Qolka iska daawo. Haddaad ku qanacsanin waxa laga sheegaya iskaga tag. Cibaadada ilaa adigu aakhira noo raaci maysid. Ma aakhira adigu noo raacaysa? Maxaa kaa gala? Inaa cibaadaysanin gurigaad nala joogto adigu. Inaa cibaadaysan yaa ku yidhi? Yaa miyaad ogta adigu gurigaad nala joogta? Yaa.